Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha waxbarashada oo aan alaaba idinla socodsiiyo aniga oo Farax Bada ah. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa 459 arday oo ah ardaydii xilliga xagaaga ah wax ka baranaysay kuliyadda macalimiinta Qabridahar oo ka qalinjabisay kuliyaddaasi. Dufcaddan oo ahayd tii ugu horreysay ee ardayda xilliga xagaaga wax ka baranaysay kuliyadda macalimiinta Qabridahar ayaa waxaa xafladdii qalinjabinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay, maamulka magaalada Qabridahar, mas-uuliyiinta kuliyadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Qabridahar, sida kuliyadda macalimiinta Qabridahar iyo kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha Qabridahar, ardaydii qalin jabinaysay, ehelka iyo qaraabada ardadaasi, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Qabridahar. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fu'aad Yuusuf, oo ardada ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjabintooda, islamarkaana u soo jeediyey hadalla dardaaran ah.
Macalinimadu waa shayga ugu qaalisan ee dunida, waayo dee macallin waa barbaariye ama waalid waxa la yidhaahdo sida loo yaqaano. Ani laftigaygu macallinkayga ayaa fadhiya, waayo Injineer Cabdi Cawil wuxuu ahaa macallinkaygii, wuxuuna ii soo baray maadada la yidhaahdo xisaabta. Sidaa darteed shalay macallin baan ahaa, maantana maamul ayaan ahay. Shalay macallin baan ahaa oo waxaan ahaa macallin ka shaqaynayey magaaladan Qabridahar ayaan ahaa, maantana waxaan ahay mas-uulka u sarreeya ee gobolka Qoraxay. Marka macallimiintu inay moraalka iska jebiyaan ama ay dib isku sii dhigaan ma aha. Macallimadu waa shayga ugu qaalisan ee dunida. Ma aha macallimadu inay tahay wax la yaso, wax laga cararo, wax layska yar dayeelsado ma aha. Macallimadu waxa weeyaan waa furaha dunida. Macallimadu waa furaha dunida. Sidaa darteed macallinkuna marka waxaa loo baahan yahay weligii inuusan moraal jabin, uu sii dhiirigeliyo, uu waxbarashadiisa sii siyaasado, siduu u gaadhi lahaa ilaa heer sare oo aqoontiisa intuu sii kordhiyo uu meel fiican uu ka gaadhi lahaa, inuu moraalkiisa dhiga ma aha. Tan kale waxaynu kula dardaarmayaa ardayda hadda maanta, macallimiinta maanta ka qalin jabinaysa meesha, in aad kolley waxay ka yimaadeen gobollo, ilaa lix gobol ayaa meesha fadhida. Qoraxay markii lagu daro lix gobol ayaa maanta ka qalin jabinaysa. Waxay farxadii tahay in maanta anoo guddoomiyihii gobolka Qoraxey ah, shan gobol iyo gobolkii Qoraxay, lixdaa gobol aan maanta ugu khudbadeeyo hoolka maamulka magaalada Qabridahar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa darteed anu waxaan dhihi lahaa markii aad gobolladii kusii noqotaan inaad sii siyaasataan aqoontiinnii. Waa idin soo dhowaynaynaa gobolka Qoraxay, anigoo matalaya odayaashooda, dhaqankooda, maamulkooda, culimmadooda. Waxaynu u soo dhowaynaynaa gacmo furan xilli kasta ood aqoonta sii siyaasanaysaan iyo xilli kastood noo baahataanna. Gobollada deriska aan nahay ee walaalada aan nahay ee yimaaday, waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba hambalyo, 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 hambalyo. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa kolley macallimiintan inay aqoonta ay maanta iyo culunta ay maanta barteen inayna meeshan kaga hadhin. Isla sanadkan 2014-ka markay tagaan, isla sanadka 2015-ka ay sii bilaabaan xagaagii digriiga ay sii bilaabaan, insha Allah ay waxbarashadiisa ugu sii wadaan, ayna kusii dhammeeyaan insha Allah dularada ilaa aqoontoodu ay meel fiican ka gaadhayso.
Sidoo kale maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Injineer Cabdirasaaq Cawil, ayaa isna xafladdaasi ka hadlay, ardaydana ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjabintooda.
Xirfaddan aad meeshan kala tegaysaan ee macallinnimada aad ku soo shaqaynayseen, horta waxaa weeye waa xirfaddii aabbaha u ahayd ama hooyada u ahayd xirfadaha jiro oo dhan. Idinka la'aantiin dhakhtar baan jireen, idinka la'aantiin injineer baan jireen, idinka la'aantiin askari baan xataa jireen, wax jiri lahaaba ma jiro idinka la'aantiin. Sheekh baan jireen. Macallin haddii la waayo, nolosheennoo dhan waxaa weeye cidlay noqonaysaa. Marka waxaa weeye waxaad ogaataan inaad bulshadan aad idinku mas-uuliyad weeye inaad u haysaan aakharadeedii iyo adduunkeediiba. Aakharadii macallin bay u baahan tahay kugu toosiya, adduunkiina macallin kugu toosiya u baahan yahay. Ma joogno xilligii xoolaha intaan dhaqanno ninba aabbihii uu ka soo gaadhayo un geela intuu dareeriyo uun oo lasoo daajiyo lasoo noqonayo.
Hadda magaalaan joognaa, magaaladii xirfad loogu noolaaday u baahan tahay. Xirfaddii lagu noolaan lahaa idinkaa dadkii sababta u ahaa ah. Marka shaqadiinnaasu inayna idinla fududaanin, in aad mas-uuliyad inay idin saaran tahay aada ogaataan. Ubadka mas-uuliyad baa idinka saaran. Ubadku waalid idinku xidhan oo tabantaabiya ma haysto xaqiiqadii. Buug iyo qalinka way u soo gadayaan waalidku, laakiin waxa weeye waalid macallinka ku xidhan oo taleefon u soo diro oo daqiiqad walba la jooga ma haysto. Sidaa daraaddeed ilmahaas idinkay mas-uuliyaddiisu idin saaran tahay aad u tegaysaan, inaad mas-uuliyaddaa dareentaan. Mushaar iyo waxyaabahaas iyo waa meelo soko wey. Waxaad ogaataan ubadka haddaad u hagarbaxdaan, iyagaa madax inoo noqon doona, iyagaa dhakhaatiir inoo noqon doona, iyagaa wax walba inoo noqon doona. Iyaga yaad maaragtay wixii karaamo ah iyagaad ka helaysaan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya macallinkaygii baa meesha fadhiya, Aadan Dheeg, macallinka annaga xisaabta markaan dugsiga hoose dhiganaynay. Xaqiiqadii macallinkaan ugu jeclayn buu ahaa. Qof kasta oo meeshii aan ka nimid joogay Luqjeelow oo Aadan Dheeg magaciisa lasoo qaado, waxaa weeya wuu istaagayaa. Marka waxaa weeye ogaada inaad mas-uuliyad haysaan, mas-uuliyaddiinnaas inaad ka soo baxdaanna isku daya. Taasaan idinka idin dhihi. Waxaa kaloon rabaa inaan idin sheego shaqada idin sugaysa shaqo sahlan inayna ahayn. Shaqadu shaqo sahlan ma aha. Waa laydinla coloobiya, waxaa la dhihi ilmo edab daran baa la dhihi, ilmahaygii baa iskuulka ka soo caydhiseen. Bulshada dhibkeedu aad buu u fara badan yahay. Qof kastoo mas-uuliyad qaadana mas-uuliyaddaas caqabaad fara badan buu kala kulmay. Marka waxaad ogaataan waalidka idin xagxaganhaya iyo ilmaha idin xagxaganaya waa mas-uuliyadda dabeecadaheeda wey. Inaad isaga dulqaadataan, ardada inta fiican aad hawadisaan, xabadka xun iska tuura iyo intuu kuwa kale idinka hadlayn lahaa. Marka waxaa weeye shaqada idin sugaysa waxa weeye waa shaqo dhib badan oo eed badan, oo waxa weeye idinku haddaad intiina ka soo baxdaan, bulshadu intii ay aad ka mudnaydeen ay idinka soo baxaynin. Waxaa laga yaabaa annaga maamulku wixii aad naga mudnaydeen inaan idinka soo bixi weyno, taasu idinka saamayn badan yana idinku yeelanin. Sababta waxaa weeye annaga haddaan shaqadan idinka soo bixi weynoon karaamadii aad u baadeen aad naga weydaan annaga maamulka ama annaga waalidka ah, waxa weeye idinka idinkama rigaysa waajibka idin saaraa iyo wixii idin saaraa. Marka inaad mas-uuliyadda culayskeeda idinkoo dareemaya aad adkaysi u samaysaan ubadka yaan idinku waanin lahaa.
Marayaha kuliyadda macallimiinta magaalada Qabridahar, Ibraahim Cabdi Maxamuud, oo madashaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey taariikhda kuliyadda, isagoona ardada ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjabintooda, wuxuuna ardada u rajeeyey inay noqdaan kuwa cilmiga ay barteen uga faa'iideeya bulshadii ay ka yimaadeen.
Taariikhda kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Qabri Dahar waxaa la furay sannadkii 2006-dii. Tirsiga taariikhda Itoobiya markii u horreysay waxaa lagu furay dugsiga Nuurugaas, arday aan tiro badnayn. Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda waxaa ka qalin jabiyey ilaa lix dufcadood oo regular ayaa hadda kor ka soo qalin jabiyey oo hadda maanta shaqaynhaya oo functional oo dhammaantood iskuulladii iyo goobihii waxbarasho ee loogu talagalay ka howlgala. Dufcadda maanta noo qalin jabinaysa oo ah dufcaddii koowaad iyo tii labaad oo runtii tiro maxaan ku dhahaa fara badan ah, tiradoodu maanta waxay dhan tahay ilaa 459 macallin ayaa darajada diploma maanta qaadanaya oo ku qalin jabinaya. Waxaanu leenahay hambalyaan leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in marxalad kala guura xagga manhajka Itoobiya lagu jiray bay ahayd. Sannadahan waxaa la beddelay, saan la soconno, manhajkii waxbarasho ee dalka. Sidaas darteed labadii sane ee ugu dambeysay waxaan ku jiray in aanu kor u qaadno tayada iyo tirada waxqabad ee kuliyadda, in shaqaalaheeda tiradooda la kordhiyo, tayadooda la dhiso, macallimiintana tiradooda in la badiyo, tayada la kordhiyo. Sidaas darteed cadadkii oo ugu faraha badnaa ayaa labadii sane ee ugu dambeysay ee macallimiin ee deegaankeena u qalinjabiya waxay ka soo baxeen kuliyadda tababarka macallimiinta ee Qabri Dahar.
Ilaa hadda samarka ugu dambeysay hadda aynu maanta qalinjabintiisa qayb ka mid u fadhino, ardayda kuliyadda soo martay in ka badan 3500 oo bare ayaa, maxaan ku dhahaa, ayaanu gacanta ku haynay samarka hadda ugu dambeysay oo aanu hawsha u wadno. 459 ka mid a maanta ay noo qalinjabinayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaanu kor u qaadnay tayadii macallimiinta iyo barayaasha. At least maanta kuliyadda waxaa ka howlgala 15 macallin oo master ah. Muddo yar oo gaaban ka hora hal macallin oo master ma joogin, macallimiin diploma iyo digriya ka howlgelayay. Sidaas darteed waxaan ugu talagalay inaanu kuliyadda u diyaarino sanadkan 2014-ka ee noqoto kuliyad u diyaarsan oo bilaabi karta marxaladda digriiga bilaabi karta, waayo manhajkii waddanka waa la bedelay, tobnaadkii waa laga guuray, 12 baa loo guuray. Kuliyadihii waddanka dib baa waxaa laga joojiyey wax alla wix diploma ah waa la joojinayaa. Sidaas darteed si baahideenna macallin aan u daboolno ayaa waxaan u gallay halgan adag, kuliyaddu u gashay sidii sanadkan digriga loo bilaabi lahaa. Qiimeynta ugu dambeysay xafiiska waxbarashada iyo jaamacadda Qabridahar iyo kuliyaddu ay wada sameeyeenna, nuqulkii ka soo baxay wuxuu ahaa in kuliyadda tababarka macallimiinta ee Qabridahar ay u diyaarsan tahay sanadkan in ay digriigii bilaabi doonto. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan in ka badan 500 oo macallin oo digrii iyo diploma isugu jira inaanu qabanno insha Allahu tacaala.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxaa halkaasi abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardadii ugu dhibcaha sarraysay, kuwii ugu akhlaaqadda wanaagsanaa muddadii ay waxbarashadu socotay. Sidoo kale markay xafladdu soo dhammaatay waxaa dareenkooda SRTV la wadaagay ardayda qalinjabiyaasha ah, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Aniga oo ka qalin jabiyey kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Qabridahar, alxamdulillah, shucuurtayda ma soo koobi karayo. Maanta oo ay tahay maalintaydii, aniga oo ka qalin jabiyey department natural science oo maxaan ku dhahdaa, kuna faraxsan qalin jabinta maanta. Waxaan leeyahay, magaranaysaa, anigoo culuntaydan aan kaga faa'iidaysanayn inaan, magaranaysaa, baylihiyo una faa'iideynaya berita bulshada aan culuntan aan usoo bartay, ugana faa'iideynaya berita ka maalin markii aan dugsiyadaydii ama goobteydii shaqaan tago inaan wanaajinayo, siina sarena usii qaadayo habkayga baris barasho. Insha Allah waxaan ku hanweynahay inaan sii wato ilaa heer degree, heer master inaan sii wadaan insha Allah ku hanweynahay. Maasha Allah, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan waalidiintay iyo, magaranaysaa, intii magacayga iyo muuqaygaba garanayso.
Waxaan ka imaaday gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Mustaxiil. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay qalinjibinta aan galay, gaar ahaan departmentiga aan ka qalinjibiyey, magaranaysaa, aan ugu faa'iideyn doono markaan degmada Mustaxiil tago waa natural science. Waxaan ku sii hanweynayaa waxbarashadeeda inaan halkan kusii koobin, aan sii wadi doono ilaa heerka aan hiigsan doono, aan gaari doono.
Waxaan ka imid gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Qallaafe. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa tababar kuliyadda waxbarashada ee macallimiinta Qabridahar College. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Aad ayaan marka labaad waxaan dana salaamayaa waalidkaygii i dhalay oo intaa igu soo barbaariyey. Aad ayaan u salaamayaa.
Waxaan ka qalanjibiyey gaar ahaan mataqaanaa social science-ka. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay, hadduu Alla yidhaahdo, xilfadda aan bartay, taas oo ay igu qaadatay dibloomka in aan markaasi 6 sano in aan markaasi aga qalanjibiyo. Waxaan jecelahay, hadduu Alla yidhaahdo, dalka iyo dadkaba macnaha inaan aga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Waxaan aad u jecelahay dadka markaasida aan waxbarashada aan fahansaneen in ay markaasi ay culayska saaraan sida ay waxbarashada culayska ku saari lahaayeen. Midda kale, dhammaan waxaan markaasi la talinayaa macallimiinta maanta qalanjibinayso in ay ka run sheegaan waxbarashada markaasi ay baranayeen, ay u baranayeen dalka iyo dadkaba, in ay si dhab ah ay wax u gaarsiiyaan, macnaha ardada ay si fiican wax u baraan ee ay doon la rabo in mataqaanaa lagu horumariyo dalka iyo dadkaba. Marka insha Allahu tacaala hadafka ama niyadda igu jirto, waxaan jeclahay in waxbarashadayda aan sii wado digri ilaa mataqaanaa master insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaan u hambalaynaa dhalinyarta meesha ka qalin jibeysa, macallimiinta kuliyadaha, gaar ahaan RTF oo nagala qayb qaatay qalinjibinta. Waa mahadsan yihiin. Aan lee waxbarashadaada aan ku guulaysan, waxaan rabnaa inaan sii wadno dadaalka, inaan sii wadno, sii dheerno, sii dheerno, sii wadno ilaa iyo digrii, wax walba in ku diyaaran jecelnahay. Waana mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan salaam qaraabadayda, aabbahay, hooyaday, carruurtayda kulli iyo ehelada aan ka qalin jibay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan maanta ka qalin jebiyey xirfadda departmentiga natural science-ka. Waxaan soo waday ilaa muddo dhan 6 sano, dibloma ay igu qaadatay. Saa darteed walaaladay garab taagan ee wiilasha Soomaalida, deegaanka Soomaalida ah, waxaan ku waaninayaa inay sii wadaan waxbarashada digriiga ilaa masterka, maadaama deegaankeena waxbarashada ay ku gaaban tahay. Saa darteed wiil iyo gabarba waxaan leeyahay ha u taagnaadaan inay wax ay bartaan habeenay maadin.
Dadaal dheeraad ah inay ku bixiyaan waxbarashada. Aniga waxaa iga go'an inaan si dhab ah wax u barto jiilka soo koraya deegaanka Soomaalidana, inaan waxa Ilaahay bare inaan baro iyagana, ka soo saaro ummad midaysan ee waxbarasho leh. Ayaan waalidkay waxbarashadan dadaal dheeraad igu soo sameeyey iyo mas-uuliyadda kuliyadda waxbarashada ee macallimiinta Qabridahar ayaan farxaddeeda la hambalyo hambalyaan leeyahay.
Farxaddeed maanta waxaa la soo koobi kara maha, maadaama 6 sano aan soo waday, maanta iisoo gogoday, maasha Allah. Waan leeyahay farxaddeed hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay qabtaan. Waxaan leeyahay hambalyo bagaan ku gaadhay. Hooyaday macaan baan ka salaamayaa, hooyada Diif Qadiid Qaalib oo joogta maamulka magaalada Goday. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Waxaan ka kala jebiyey culumta la yidhaahdo English department. Waxaan leeyahay cilmiga aan bartay waxaan ugu faa'iideynaya, haddii la yidhaahdo, bulshada aan ka soo jeedo oo jahliga aan ka saar doono, waayo ma garanaysa, cilmigu waa bulshaha nolosha, furaha nolosha. Markii xiga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan salaamaya halka salaamaya aabbaha iyo hooyaday oo ila garab taagnaa, Cabdi Maxamed iyo Aable Cabdigaalo oo gobolka Shabeelle jooga. Marka labaad waxaan salaamayaa ardayda aan la qalin jabiyey, gaar ahaan ardayda departmentiga English department.
Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Qabri Dahar. Waxaan leeyahay, waxaan ahay department social. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ehelkii qaraabadii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Akhyaaray, waxaan intaas idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaah. Dhanka habeyntu waa saaxiibkay Guuleed Xaaji Yaasiin. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.